Xaqiiqada marka laga hadlo, Kulmiya kumay hadhin, nafi kuma jirto. Waa halkaa xulumadiri ka wareegaysa. Idinku midda kale wala yabintay imika Ismaaciil Caawi wuxuu nagula doodayay, waan u soo naxastaa bal yar la doo, laakiin waa tegayey. Xaqiiqada marka laga hadlo, Kulmiye xataa dee waa taxalli laynoo sheegaya, xataa waxaa la isku haystaa kambeynka qaabkii loo geli lahaa ee budgetkii lagu geli lahaa. Maanta waxa Kulmiye u kaambeyn garaynaya waa Xinif iyo Ina Cagaweyne iyo Kayre Qodax iyo Ibraahim, ninkii Ibraahim Duufle iyo rag noocaasa. Halkay gaarsiin karaan? Yay cod uga keeni karaan horta? Laakiin Muuse Daniye Maraatona kabale wuu is ogyahay isagu xataa inaanu soo baxahaynin, inuu shilin ka baxa ma ogola. Wixiisa wuu jaxaystay halkaa jabkaa dambu kashada. Xataa anigu waxaan I doubt inuu I doubt wallahi inuu xataa Kulmiye soo noqonayo. Cawaara anigu waxaan qabaa eeg, Kulmiye ma soo noqon, xisbi ahaan u soo noqon maayo Kulmiye. Kulmiye waa dead, waa dhintay. Ilaa waxbaa la eegaa ay moogtahay. Kulmiye waa tegey, Kulmiye waa tegey. Xisbiga soo baxaya number one waa eeda waa Wadani, two waxa weeye waa Kaah, three waxaan soo gelaya Ismaaciil Axmed Ismaaciil Samatar. Waa arki doontaan saddexa noqon waayaan. Waa laga yaabaa ninkan Khaliif inuu meesha soo yaro maga ninkan ii sheegeen khaliifka isagu khaliifka isagu waa five ku soo istaagaya sidiisii caadada u ahayd. Horta beriyaal ku soo istaagay faniye ma five ku soo istaagay?
Afarta malaa, number 4.
Fourka boos ahaaye.
Waa niyo sanadkan fayka macallin aadan isagii baan u malaynaya oo sheekasada.
Marka may annaga kor ku soo qaadayna adigu dhow warabood la dirada. Marka wuxuu horta inaan Kulmiye xaqa marka laga hadlo
Waa qolada Garxajis cod kama soo.
Walaal ma ereygaas ka baxaya.
Wali
Walaal wax lagu doortaa.
Wali Cabdiraxmaan ka bacdi Ilaahay baa igaga sarreeya, Ilaahay baa igaga sarreeya Cabdiraxmaan ka bacdi. Haddii Ilaahay yidhaahdo inagu simo Arab cid aan ahayn aan Garxaji soo saaray.
Absolutely.
Arab cid aan ahayn aan Garxaji soo saaray. Wani wada wana casnimo.
Oo hay'adda miiru kala dhacnaa.
Haa, hayo oodi ab ka dhow dhegaysto.
Dee dhinac walba dee dhinac walba dee dhinaca
Oodi ab ka dhow. Anigu inagu reer Hargeysaynu nahay, inagu reer Hargeysaynu, nimanka Arab baynu daynadan isnahay. Maxaa khaldan? Nimanka bari wada jooga, nimanka bari jooga ha iska haystaan iyagu, laakiin inagu dee nimankan baynu isnahay, haa.
May, hay'adda iyagoo isku may hay'adda iyaga maaragtay kolba qoladii xagga hore timaadaynu inagu baritaaraynaa dhima le.
Waa niyo cadaaladii, waa niyo dhegeysta cadaaladii maxaa ya.
Inaad markana saara waan idin saaraynaa.
Aniga labada cadaalad Ya naqwo.
Arabo.
Intaad qof saarin waa inaad soo baxdaan baa ka horreysa. Insha Allah soo bax, waa nii duceynaa.
Waar de waanu soo baxaynaa, xaasidnimada iska daaniyo reer galbeedkaasna niyo xaasidnimo hoostaas naga wada suuqaya.
Isaga ninkan yidhi Habar Carfaan baan ahay, Awda way hadashay, hadalkeedana meel bay marisee.
Taqaanaaye waxaan ku yidhi adeer, mid baa jirta hadda badda cas tus baa ka socday kowdhe, qarankii baa lagu soo duulay, halkaasay wax marayaan inaad noolatuskii iyo wixii oo dhan baa soo
Inaadeer jambalkii haa qarankii baa lagu soo duulay, waa tii beriga horaa la laalaabay arrinkaa, waanu ka soo dhalaalnay arrinkaas.
Waynu wada joognaa hadda.
Qaranka waa lagu soo duulay ya.
Adduunku waynu aragnaa.
Waaba dhegeystiya naqo waxa weydiiyey. Waa
Wareer waan idin salaamay.
Haa, Sudan.
Dhegeysta saaxib, waxa weydiiyey.
Abalmuri yara gala.
Bal qoranaan u yardayno, qoranaan.
Qorana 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 siida haa.
War waa idin salaamay horta.
Qorana siida, qorana siida.
Dalku bariya galbeed waa isbedel doon, taa layskuma hayo. Ma laha galbeed iyo bari ma kala laha, taas waa taas. Arrintan ku saabsan horta niyo saddexda xisbi haddii la aniga sida ii muuqata, Kulmiye waa laga yaabaa inuu urur ahaan Kulmiye. Waxa horta loo wadaa ninkan la dhaha Cabdicasiis Samaale, oo sida ay xataa shir hoose oo la galay ay sheegeen xildhibaanada isla deegaanka madaxweynaha ay hawshaa ka binixiyeen, waana dee arrin saxaafadda ku jirto la wada ogyahay. Xisbigan waxaa loo wadaa oo la rabaa in Muuse ka dambeeya Samaale. Markaan Samaale wuxuu yidhi markii uu shirka galay baa la yidhi, warniya waxaan u baahanay in dee leela soo saaro ururka Kulmiye si aan u helo. Horta Muusiya wuxuu yidhi ma kala harayaan iyo Maxamed Kaahin. Horta Maxamed Kaahin waa la iska wada ogyaba dee 7 sano kadib ma sharaxna. Marka wuxuu yidhi war ururkan ila soo saara si aan u helo meel aan kasoo mucaarado dee qolada Wadani hadday xilkii qabsato, ururkan ha leela soo saaro. Marka awood dowladnimo kale inuu dee kusoo baxo, maadaama dowladdiina gacanta ay ku hayaan, way dhici kartaa ururkaas. Anigu uma malaynayo inaan soo baxayn urur ahaan, maadaama Samaalana loo wado mustaqbal laga leeyay dee iyo halkaas oo hawsha magaranaysa ina Kaahina dee odayga ina Kaahina isaga dee waa 7 sano kadib ma sharaxnaan kara, waa nin weliba waa ogyahay oo isaga waa loo sheegay.
Waxaa xildhibaan Cabdirashiid baaba ka warramayay dee xildhibaanada golaha deegaanka shirkii beesha hoos hoos ahaan loo galay, weli warniya oo nimankan way israacayaane. Dee ururkaa ila soo saara ururkaa Kulmiye, nimankan inankaayni ma kala harayaan. Taa horta waa taas. Markaa waa laga yaabaa inuu urur ahaan usoo baxo, laakiin dee wax weyn maaha oo haddii aanu dee madaxweynenimo aanu sida muuqato kusoo baxayn. Taati waa taas niyow. Marka calaa kulli xaal dalku si guud isbedel doon buu dhaqaaqay. Arrintan ictiraaf iyo wax baan maqlay dadka qaar kusoo celcelinaya. Horta ictiraafkii wuxuu noqday wax dadka lagaga bajiyo. Ah, ictiraaf baan keenanayo magaraas. Waxay nagu yidhahdeen Ramadaantii baa la keenayaa 18-ka May, 26-ka Juun, ciidda Carafo, maalinba mar loo qabanayeen. Ilaa haddana wax meel u maraya waynu garan laana. Ictiraafkana dadka dhalinyarada sida loo majara habaabinaya, waxaa laga soo waxaa dadka loo sawirayaa ictiraafka inuu hayo, in Etoobiya keligeed hayso. Etoobiya keligeed hadday ictiraafka ina siin karto, ma inagaas dhibi lahaynba baashu dhowaaniyo alla wuxuu dhowaa. Marka dadka waa iska khiyaali weeyaan, ictiraaf keligeed Etoobiya ayna siin karta dee ma jirto.
Dee qorana uu ninkii nala waday, ninkii Muuse wax la waday, dee wuxuu saxeexayaba waxa la yidhi waa xilka waa laga bedelo, waxa laga dhigay madaxweynaha Etoobiya, ma garata?
Ah, waan Maya, xataa eeg ma dhegeysto, xataa hadduu Etoobiya yidhaa waan ku ictiraafanaa dhacda, macnahe Etoobiya keligeeda wax ma ictiraafto, adduunyada saa wax laguma ictiraafo.
Meeshii fadhiista horta. Inaad dee inaad adaa maykaaga haystee raalli, waxaan waxay ahayd mataqaana wax iska brank bay ahayd, magara digaa eg ma maqli jirtay digiya dambas baa la kala iibsaday. Digiya dambas, exactly, dambas baa ayaa daqiiq ahaan laynooga yimin ummadda lagu sheegay soo muugi Muuse wuxuu wada waa noocaa weeye.
Marka waa Iska waxay isleeyihiin un fashilkii xukuumaddu gashay ee qarankii loo dhibay baabiyeen bay isleeyihiin kaga dhuuntoo kale oo dadka kuma jira habaabiya maalinba been khiyaali. Marka waxba waxaas wax macnalo weyn ma samaynayso dalkan. Beeshii ballaarnayd ee Habar Jeclana dee waa shir bay soo wadaa, insha Allahu tacaala, iyadana waa sugaynaa shirkaasoo dee ay la eegi doono insha Allah meeshuu marayo, meel loo badinayo badbaado qaran inuu noqdo.
Hadda halka ictiraafka maaragtay, ictiraafka ku yar ictiraafka dadka maxaa loogu sheegayaa maaragtay waraaq yaroo laga soo saxeexo Abiy Axmed ama madaxweynaha soo socda?
Inaadeer Ictiraaf eeg, inaadeer ictiraaf sidee lagu helaa? Ictiraaf waxaa lagu helaa
Halka aad u yar bayaami, dadka u sheegnayo.
Maya, ictiraaf lagu ictiraaf dee iyagu way ogyihiin oo dee xataa Kulmiya wuu ogyahay, dee Muuse waqti dhowr goor xataa dee ka hadlay ictiraaf. Dee Etoobiya keligeed ma bixiso, nin waliba taa waa ogyihiin. Haddii keligeed ina ictiraafi karayso ma wax ictiraafku halku ayay ka jirta dowlad keligeed ku ictiraafi karta ma jirto.
Laakiin haddaba su-aasha dambe aan ku noqday, beeshii Habar Jeclo ma waxay ku shiraysaa Burco mise Garadag mise halkaana caawa aan ka maqlay?
Maya, Ceel Afweyn bay ku shiraysaa inaad Ceel Afweyn, Ceel Afweyn.
Ceel Afweyn, guul iyo gobonimo. Laakiin ceel markaa haddii Ceel Afweyn lagu shirayo, Habar Yonisna waa ku jirtaa sida rasmiga wey ku soco.
Kolley hawlihii berigii hore halkaa nabadayntii iyo xoolihii arrin berigii soo meesha ka dhecdhici jiray labadii
Marka waxaan u haystaa Idarays iyo Baha halkaa ku heshiinaya, laakiin ma aha shir Habar Jeclo.
Jirtaa insha Allah. Waxa adigu taas wax weyn ma siiha, taas waa iska gabadiyadu, laakiin arrinta weyn la sugaya waxa weeyaan weliba 20kii xildhibaan ee Habar Xabuush baa ku jirta, xataa marka laga reebo hal xildhibaan oo Kulmiya macal kii Tol Jeclo ku jira. Marka shir weyn baa soo baxaya, madax dhaqameedkii, salaadiintii.
Oo ma og tahay xataa ninkii la odhan jiray Cali Xakiim oo ka soo baxay gobolka Sanaag oo ka soo baxay beesha
Inaan waan ogay waxaas, waan ogay kaas wax weyn marka hore ma muhayn, waa iska dhin dhalinyara, waa iska xoogay.
Ha, nin aad u xoog baa tahay.
Istaad raaci.
Anigu muud baan idinka galay marka.
Istaad raaci buu islahaa, istaad raaci buu islahaa, laakiin way soo tufeen qoladii Kulmiyaa soo tufeen.
Onoo kaalay. Onoo show Maxamedka onoo Maxamedka waxaa la fahmi waaya show Maxamedka xildhibaankiisa Ninkaasa ware Maxamed xildhibaankaaga ninkaas adiga miya?
Laakiin hadda waa ragga Cirro ku soo dhaweeyey rasmiga. May xildhibaanka abtaa u tahay, xildhibaanka reer raagaa dhalay baa laygu yidhi. Wallahi Xirsi baa abtiga baa laygu yidhi. Dee isma yaqaanin Muuse Ismaaciilka bari moogta sida rasmiga.
Onoo ninkii kale oo buulkii waxa samaystay soo bandhigay isagoo dib ugu biitay horta miya waxa uga dhacay meecaad miyuu ahaa?
Meecadu waa ganacsida weyn, waa ninka dahabka iskale, waa ninkii berigiina ku rogay moogtay markii la dooranayay. Ninka dahabka iskale, ninkii yidhi maaragtay nimankii qarasyada ahaa oo dhegayso, ninkii karaash u jawaabay wey. Wuxuu yidhi mataqaanaa xildhibaankaasi calanka dameer kale haddaad Cergaabo aad ku xajiyeyso, ilaah baan ku dhaartay Laascaanood baan ka taagaya. 10,000 oo 10 malyan buu daqiiqad ku bixin karaan oo ku soco. Caaraan baa arkayo maanta ka saboorayeen iyo qadan qaran miyaa la dhahaa gabadha. Anigu dumarkan iyo baddooda ma galo moogta.
War ma lay maqlayaa?
War cidina ku maqli maysa, muud kale moogta. Reer Sheekh Isxaaq baa ku sheekaysanaya meesha. Markaa
Maxamedow, dadariirkaadi horta waxaan qirayaa naqwo inay tahay siyaasiyad weyn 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 weyn.
War waxaad qiraysa horta adigu dhegaysanyo.
oo aan la dhayalsan karin. War muudgal Maxamedow, inaadeer horta bal muudgal inaadeer. Maxaad
Inaad haddaad tiri waa gelayaa wallahi.
Inaad ku dhexerada naqo, waxaan qiraya horta in siyaasiyad weyn tahay. Waxay tidhi qodhini xeradin reer Horseedo, waxa weeye Cabdiraxmaan dabadii baan soo saaraynaaye, maantana soo saara innagaas reer galbeede. Aad baan uga helay. Waxa weeye horta waxaan soo saaraynaa, waynu soo saaraynaa doorkan haddaydan aynaan waxba ogolayn, doorka dambena waxba uma ogolin.
Wallaahi reeray Garxajis ka tahay oo Habar Yoonis ka tahay inaan naqwo aqoon oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi Garxajis waa caynka waya ku socdo.
Inaad horta taasi waa taasoo doorkan haddii inaynu soo saarno ilaa waa ilow xusbiga Kulmiye bedelaya kaa weeyaan. Hadda aaminsan inay soo baxayaan. Hawshan markay dhammaato waxa weeyaan waa Horseed iyo Kaah iyo Waddani, saddexdaasaa xusbi, saddex xusbi soo baxaya. Haddii aan ka hadlo arrinta, maxaa ku yidhahdaaye, shirka Habar Jecle Ceel Afweyn ka dhacaya, niyo dee wax walba waa la go'aansaday, laakiin waa lagu dhawaaqayaa un. Shirkii maalintii dhaweed ee Burco ka dhaxay, 600 ee caaqil iyo suldaan iyo erge iyo dhaqa iyo ganacsado la isugu yimi oo dhan ba wax walba hoosta laga saxeexay. Ceel Afweyn waxa weeyaan waa lagaga dhawaaqayaa un. Haddaan u imaado ta aqoonsiga.
Dhegeyso, halka arrin baan kuu sheegaya.
Aqoonsigiyo wax
Habar Jeclo odhan mayso xisbi baanu maaragtay taageeraynaa, laakiin waxay leedahay waddanku isbeddel buu u baahan yahay. Habar Jeclo ku dhawaaqi mayso xisbigan iyo kan iyo isuboodo iyo jeegaan iyo waxaa looma baahno waddanka. Waddanku waxa weeyaan wax la yidhaahdo sida rasmiga wey. Ee kelmad baan idiin sheegaya, idin baraya. Kelmadda aan idin barayo waxa weeyaan cadaalat alijtimaaciya in
Aan dhameeyo inaad ku dhexrada.
Bal ku soco.
Maxamed, inaad dhameeyo, dhowr jeer baan ku dhameeye.
Laakiin de Habar Jeclo ma tiid, Habar Jeclo u daa go'aankay soo saarayso.
Inaader mud yar galinaad Maxamedow, raal habow inaader. Markaa taa already waxa weeyaan meeshay taa waa la garanayaa. Habar Jeclo waa isbedel doon. Haddaan u imaado tan, maxaa ku yidhahdaaye, ictiraafka, inaadan anigu ictiraafka dabaddaba waxaan ka jeclay ka gudaha. Dadku inay inagu horta is ictiraafno dabadun bay naga dhigtay ictiraaf dabadda. Innagii baan is ictiraafsanayn, intaynii wada joogtay, wada noolay baan waxa weeye wax kala tirsanaysa oo waxa weeye aan waxba isu ogolayn oo waxa weeye isxaasidaysa. Marka horta innagu horta markaynu is ictiraafno ayaan ictiraafka dabadda ka shaqaynaynaa, insha Allah. Haddii Ilaha yidhaahdo ictiraafku iska iman doonaa haddii innagu aan is ictiraafno. Ictiraaf xilligan bish doorashadu bishu ay ka hadhsanto lasoo wadaa, Kulmiya soo wadaana, ninka sugaya waxa weeye waa nin waalan weeye, waa nin waalan weeye. Digaya dambas bay kala iibsanayaan. Waa mahadsantihi Maxamed, ku soco markaa inaadan.
Kuma soco, dadkaa kalaan siinayaa, si fiican baad u dhigtay. Ku soco, ku soco.
War heedhe, horta ictiraafkan dee wax walba inta lasoo tuura haddii laska qaato waa maaragtay waa yar mushkiladii, moogtahay. Waa inuu ka dheregsanaya qof kastoo dee wax garan karana wuu garan karaa inay Etoobiya ictiraafna iloo haynin, inana ictiraafi karin. Waxna waxay ahayd wax dee maaragtay campaign iyo muddo kororsi iyo ummadda wax indheheeda lagaga duwo laga rabay, moogtahay. Etoobiya hadday ictiraaf rabto, horuba waa inuu ictiraafsan Etoobiya. Ictiraafkana waddanku waa inuu waddankaagana safaarad ku yeesho, baasaboorkaagana uu aqbalo. Intaana Etoobiya waa la samayn karay, way ogolay. Xafiisana waa ku lahayn, idana waa ku leedahay Hargeysa. Baasaboorka Somaliland waa lagu tagaa Etoobiya, Hargeysada ka raacaysa, Etoobiya ka daadegaysaa. Waxaa markaa maanta laga raadinayo way ku dhawaaqaysaa, way ku dhawaaqaysaa, waanu siinay, waanu siinay. Waxa weeye waa sheekadii kornayladii una moogtahay, way la martay.
Naqway, anaa uga degaya Jireer Rashaad soo qaban inaadan, Jireer Rashaad soo qaban inaadan, anaa uga degaya.
Meel baa bannaan ba iska joogo, daaqadda bannaane.
Iska joog meel banaane.
Markaa waxa weeye horta waa tani way la ahaatay odayaasha. Hadduu maanta Muuse halkaa tagana, kolla soo dhexdaa fallaadhi gilgilasho kaagama godo, amba sii soco amba soo soco. Doorashada November way dhacaysaa, deerteed ciidana ku dooran mayso. Wax lagu doorto ku kaambigaraysana male. Xalaale waxay ay ummadda u sheegaan oo ay ku kaambigareeyaan ma hayaan.
War hadda aan soo ogaaday baa jirta oo